Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay gabadhan lagu magacaabo Istareex oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan TikTok-ga, islamarkaana ku nooleed magaalada Hargeysa. Sidoo kale lamaankeeda ayaa iminka la baadigoobaya kadib markii muuqaal baraha bulshada ay soo dhigeen oo muujinayay inay adeegsadeen waxyaabaha khamriga loo yaqaano ay iska soo duubeen, islamarkaana dabaaldeg ay ahayd. Waxa ay u dabaaldegayeen sanad guridii kasoo wareegatay arooskooda, balse arrintan ayaa waxay noqotay mid galaafatay noloshooda, islamarkaana booliisku iminka ay baadigoobayaan. Naamir ayaa magaalada Hargeysa iskaga baxsaday iyadoo aan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay oo uu jaan iyo cirib dhigay. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaasi Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamada booliiska la faray in ay waqti badan ku bixiyaan soo qabashada ninkan, islamarkaana hay-adaha cadaaladda ay hor keenaan. Iminka xabsiga waxaa ku jira Istareex oo qudhoodu uur ay leedahay, waxaana loogu baaqay xukuumadda Somaliland gaar ahaan booliiska inay iska sii daayaan gabadhan. Dadka qaarkood ee aadka u yaqaanay labadoodu ayaa sheegay inay ahaayeen dad aad u wanaagsan, balse arrintan ay ahayd mid barangi ah oo wax la sameeyey oo aysan dhabka ahayn in khamrigaasi ay isku adeegsadeen. Labadaniba ayaa ku soo caanbaxay barahooda bulshada, iyagoo markii hore jili jiray sheekooyinka iyo riwaayadaha nooca kale ah, waxaana arrintooda ay kusoo aadeysaa sanad guuradii kasoo wareegatay guurkooda. Baraha bulshada gaar ahaan TikTok ayaa si weyn u qabsaday, iyada oo arrintan la sheegay in ciidamada booliisku ay caro xooga ka muujiyeen, iminkana ay baadigoobayaan Naamir inay soo qabtaan, balse Istareex ayaa gacanta lagu hayaa, xabsiga ayaa ayna liinta ku cabaysaa, iyadoo kooxaha hay-adaha xuquuqul insaanka gaar ahaan kuwa u dooda dumarka ay sheegeen in gabadha keliya aan la xirin oo ninku uu imaado qudhiisuna la xiro, balse ninku waa uu dhuuntay iyadoo booliisku iminka ay baadigoobayaan.
Oo waxaan u safana maxaa idiin yeelay marka? Meesha waa lagu baabaa, laa ilaaha illa Allah. Astaqfirullah. Naa danihiina dhasdhastaa meel walba gurtaanadu yaacdaan daaradaha. Sharab hadda xidha walaa. Markaad baxaysaa nagaba xidha. Allah waaye, astaqfirullah. Oo nolol ay ka fikirayaan wejiga maxaad marisaa ima nolol cidhib la eegaya. Qaali meel walba ka xaragood. Waayahay, waxba idinkuma baaba'sanaya, idima caaya ee dhegeysatay. Naayaa dhehen radiya dee bac inta soo qaadaan gariimiyo waxaa oo duxli ku radiya, ma radiseen maalin dhan bac ma idinku jirto, ma radiseen, ma radiseen, ma radiseen, ma radiseen. Calaacalaha hoosiyo dee intaa cidhibtu ma ku rado ma ku cadaatay. Dibadda intaad la tagto dibadda adoo already meeshii sibir leh, guriga haddaanu sibir oolin meelaha guryaha lagu dhisa maaragtay jaajuurada yareys aad ogolaa saa u xooq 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 dhaash sharabaadana jakusi ha ilaabi dhaash mar walba. Yaa 2 cisho kadib haddana ama maalin kadib yaro radi sidii oo kale saana u xoq. Haday kugu soo noqotona waa adiga unde, ma fahanti? Taana waa inagaa maaraynay kowdhaha. Naa baruurta maxaa rida bay tiri qaaliye. Baruurta wax ridi karo oo aynu sheegi karnaa ma jirto. Qof bili aadan oo gaajoonaya saa usoo taagana cuntaha cunin ma dhihi karno, cuntana kama qarsan karno. Maxaa xala guys? Maxaa xala guys? Oo dhakhtar baan isku bedelay ugu dambeyntii. Macaa xagtimihii baa lasoo weydiinaya intay dadki waasheen dadka doonteen. Macaa xagtimihii baa lasoo weydiinaya. Sheeko alla maxay waxyaabo kale soo socdaan. Waxaan ku jiraaba waan yar kasii faa'iideeyey imka, kasii faa'iideeyey guys.
Alla walaa, dhakhtar ma yihi wallaahi. Haddaan garanayo waxyaalaha tabanaysaan, horta idilama yaabay qof kastoo bili aadan ibadda waxbuu tabanaya, walaalayaal. Laakiin haddaan garanayo wallaahi inaan daweyn xataa idin siin karo, idinka caawin karo, waxaasoo dhan waa idiin sameyn lahaa. No, dhakhtarna ma yihi wallaahi. Waxaana waa malaystay una waxaasi hagaajinayaan, waana saxde. Idinkuba haddaan idiin sheegay mayla qaadateen haarahana de. Wallaahi haarahaas horta wallaahi ma sheegi karo, oo dee grimiyo iyo dhiiqooyin iyo serum iyo wax loogu talagalay baa jira. Kuwaas waxaynu isla aadaynaa cosmeticska iyo finaankaba. Xagtimaha macaaway jiraan, dhiiqo xagtinta lagu biyaa jirtaa. Indhaa cascas ka soo hadal, ma sheegi karo, dhakhtar baa jira. Faynuuska maxaa lagu caddeeyaa?